Haa, ina waan ku dirsadaa, waanan ku dirsadaa Dahabshiil anigu. Haa, lacag waan ku dirsadaa inaa.
Waan ku dirsan jiray, laakiin berrito waan ka wareegaano. Haa, aad iyo aad.
Anugu waxaan kaga tirsadaa horta maba jirto haba yaraatee, kana tirsan toonaana ma jirto.
Ismalihii waad ku dirsan doontaa, horena ugumaan dirsan.
Waay Nimcaan.
Daahir oo horta haddii aan ka hadlo, anigu waxaan ka mid ahaa dadka Dahabshiil ku xidhan, ahna customerka Dahabshiil. Marka xag qaybta xawilaada laga bilaabo maalintii horta la baloogareeyey ee hawada laga saaray Baligubadle Media baan ana block saaray. Waxaanuna tusanaa dad badan oo dhalinyaro oo ila mida, haddii fikirkayga aan cabiro oona soo gundadugo, inay iyaguna sida oo kale sameeyaan, waayo nin walba dhooshiisa dhinac baa laga tusayaa. Shacabkaanu ku socday, haddaan intaas kusii raaciyo walaal, adigoo su-aasha weydiiyey, shacabkaanu ku socday Somtel iyo Dahabshiil. Ummadda Somalilandna haddaanay soo saarnin shacbiga Somaliland, welibana khaasatan dhalinyarta ugu badan ee qurba joogtu, marka la eego ama xawaalada ha ku dirsadaan ama dadkooda xidhiidhka Somtel ha ka wada hadlaan by telefoonka aho, waxaan u sheegayaa qof wal oo qaba ra'yigayga oo kale inuu sidaan u baloogay oo kale u baloogay una qaato fikirka anigu aan qabo.
Haddii la eego taariikhda dib loo eego, magaalada Burco waxaa ku xigtay magaalo la idhaha Yorobe. Odagaas wuxuu ku haysan jiray magaalada Yorobe, magaalo yaroo jiingada oo foonyaha haddaad taqaano, Daahir Calis waa foonye, kolay nin ciidan ahaan jira baa tahay. Foonye waxa weeye may maqlaysaa iyo waan ku maqlayaa weye. Foonyahaasuu ninka odagaas haysan jiray. Dhiigshiil baa la odhan jiray. Dhiigshiil waxa lagu bixiyey bilmacnow dadku waxay ka soo diraan qurbaha lacag fara badan buu ka goosan jiray, saasaa dhiigshiil lagu bixiyey. Maanta Dahabshiil buu yidhi.
Horta haddaan cabiro magacan, horta Dahabshiil iyo magacan Dhiigshiil waa laba magacoo farqi weyn u dhexeeyo. Balse horta aniga fikirkayga waxaan la waxayla ah, horta qof kastaaba waxa uu loogu yeeraa ama loogu magacaabi karaa magacii hore dee uu u bixin jiray. Magacyadan kale dee waad ogtahay oo dadku waa iska bedeli karaan, laakiin magacii hore ee loo yaqaanay annagu waxaan u naqaanaa Dahabshiil uma naqaano, laakiin waxaan u naqaanaa Dhiigshiil.
Daahir walaal, aad baa horta kugu mahadnaqaya. Haddii aan ka hadlo horta Daahirow, Dahabshiil ama magacan Dhiigshiil, magac ahaan markaynu ka hadlayno way soo kala horreeyeen mooyaane, waa isla shirkadin wey. Haddii kan loo isticmaalo iyo haddii kan loo isticmaalo. Haddii aan is idhaahdo maanta sii tafatir magacan, kolley dee qofba taariikhda inbuu ka haya, qofba inbuu ka haya, qofna inbuu ka garanayaa. Horta adigu kusii badan maayo, laakiin muhiimaddu waxay ku jirtaa ama Dhiigshiil ha wato ama Dahabshiil ha wato ama de kolley imikaba Somtel la baxe, Somtel shiil hadduu doonaha la soo baxo. Muhiimadeeda koobaad ee maanta aan u sheegayna dhalinyarta ku kicinna waxay tahay, war kii Dhiigshiil ama Dahabshiilow hawadii ka saartay Baligubadle Media, annaguna waxaanu ku tusaynaa dhalinyaro ahaan halkaanu ka taaganahay Somaliland ahna ahaan welibana de Daahiro, haddii run laysu sheegayo waxaanu nahay dhalinyarta markii laga hadlayo waa lafdhabarta Somaliland. Xaqiiqda waa haddaan la iska indhatirin oon muraayad la qaadanayn dee kuwii waaweynaaye indhabirta ahaa. Marka adigu haddaanu ka hadalno fikirkeyga iyo muhiimadeyda caawa halkan aanu kaga hadlayno, waa fikirkeyga koobaad inaanu lafdhabar u nahay website kasta oo Somaliland ka tirsan iyo meel kastaba ha ka tirsanaado, kana hadli doono qof walba intuu ka qoro, anagoo welibana ka mid ah akhristayaashii iyo ku-xidhnayaashii Baligubadle Media. Waxaan u sheegaynaa in Maanta laga bilaabo ama Dahabshiilow ama Hebelshiilow ama dee magaciisaba kan u guddoomiyey haba Hebelshiil baa la baxee, waxaan u sheegaynaa fikirkaanu ka taagannahay inuu yahay in aanu si welibana dhaqsa oo degdega hawadiina loogu soo celiyo, lala siiyo xaalmarin, lana magdhow iyo ha magdhow haddii hadalka kolley halmaan hadalka kuma jirto, lana bixiyo magdhowgii website-ka sida qaladka ah hawada looga saaray. Wasalaamu calaykum.
Waneo ninku hadduu laba kurus geelu hadduu laba kurus leeyahay baa layidhi, bartankiisaa la fuulaa. Anio wax shirkadda companiga aadka u magaca weyn le maanta ee aadka u sharafta badan leh ee haddana waxyaalo yaroo soke dib ugu leexanaysa, aad baa loola yaabay. Wax ay antiga lagu antigareeyo maanta oo lagu fadeexadeeyo isku soo jiidana aad iyo aad bay ugu foolxun tahay. Intayna arrintaa falin inay ka fiirsadaan bay ahayd. Waxaan leeyahay amba Dahabshiil ahaw amba Dhiigshiil ahaw, warniyow lagu baray. Assalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum. Kolley haddii aan anugu fikirkayga cabiro magacaas, kolley haddii de aan eego, waxaan u malaynayaa kolley horta waqtiba waxa weeyaan waqtigii la joogo. Marka hadda waqtigay maraysa waxaan u arkaa anigu inuu magaca Dhiigshiil uu dhab yahay, yahayna magaca ku habboon ee ay tahay Dhiigshiil iyo xulufadiisaba. Kolley magacaasan anu ila tahay inuu ku qurux badanyay ahaana doono horeba.
Idaacadda weyn haddana wacan, Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Idaacadda weyn haddana wacan.
Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Weriyaal war xaqiiqa soo tabayo.
Waaga Cusub waa warfaafin xiisa leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qurbajooga reer Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Anigoo ku bilaabay magacayga, magacaygu waa Nimcaan Ismaaciil Maxamuud oo jooga dalka Sweden. Haddii aan ka hadlo fikirkayga oo ah in la xayiray Balligubadle Media, iyadoo uu ahaa websitekaasi websitekii qaranka, websitekii ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, Hargeysa iyo waxaan ku yidhi meel kastabaa joogaane. Horta waxaanu ka qabnaa fikir ah in loo xayiray qalad, qaladkaasoo ah qalad weyn oo ku yimid ciddii xidhay iyo ciddii ku lug lahayd, iyadoo oo lagu aaneynayo Somtel. Anaguna aanu wararka sidaa ku maqalnay. Haddii aan ka hadlo on usoo gundadego fikirkaygu waxa weeyaan websaytada horta dadkay u furan yihiin, ummadda Somaliland bay u furan yihiin. Qof walna wuxuu ka dhiiban karaa fikirkiisa, qoraalkiisa iyo mabdigiisa uu ka qabo dowladnimada ama waxaa markaa meesha lagu hayo ee lagaga hadlayo. Hawlo. Horta walaal, haddii aan kuu sheego oon kaaga jawaabo su-aashaadaas, waxa weeyaan horta marka hore waxaan Dahabshiil waxa u soo dhiibaya ama arrinta ka dambeeya horta waxa weeyaan waa dowladda. Xukuumaddu meel aanay gacanta ku haynin oo aanay lugta la gelinna iskama fulayso.
Haddii aanu ka hadlo qodobka isaga ah, horta Baligubadle Media wuxuu u furan yahay ummadda Somaliland meel kasta joogto, maca islaanta ka soo hadlaysa koone ilaa tukoone. Qof kastaaba wuxuu dhiibanayaa fikirkiisa wadannimo iyo fikirkiisu halkuu ka taagan yahay. Intaa loo xidhay iyo magaranaysaa waxyaabo kale oo uu soo gudbin lahaa iyo waxyaabo kaleba, horta waxay u furan yihiin ummadda fikirkooda, qofba meel buu ka taagan yahay. Marka haddii anigu fikirkayga aan ka hadlo, waxay Somtel u soo gashay meesha ama Dahabshiil ay u soo gashaa horta qalad wey. Iyadu waxay xaq u leedahay inay wixii sii tabiso, inay khadadkii baahiso, laakiinse dowladda Somaliland waxay xaq u leedahay website kasta oo ka jira Somaliland ama qurbaha ka jiray inuu ka hadlo dowladnimada, inuuna ka hadlo mucaarid iyo muxaafidba. Waayo maanta haddaad headline-ka aragtid, waxaa lasoo dhigaya arrimihii ugu waaweynaa ee dowladda, hadday horumar yihiin iyo hadday wax kasta yihiin. Haddii ay diidan yihiin in wax laga sheego ama mucaaridnimo laga sheego, anigu waxaan u arkaa arrinkaasi inuu arrin qalada yahay, inayna ku degdegeen. Kolley haddii fikirkayga aan ka dhiibto, madaxdeeda waa la garanaya Dahabshiil, laakiin muhiimaddu waxay tahay marka ugu horeysa websiteka waxa loo xidhay in magaranaysaa loogu tago muhiimadeeda, kadibna loo gundadego cidda Dahabshiil iskale iyo cidda. Laakiin marka ugu horeysa waa in la ogaadaa qofka ka dambeeyey iyo cidda ka dambeysay. Haddii ay arrintu tahayna inay Somtel tahay, dee Somtel bay ku wada dhacaysaa, Xirsi kuma dhacayso, nin kaloo mulkiilaha kuma dhacayso. Laakiin waxaanu aanaynaynaa dowladda oo si adag aan arrinkii uga hadlin iyo Somtel oo arrinkii ku degdegtay oo tidhi waanu xidhnay, hawadaanu ka saarnay. Waxaananu haddaanu nahay qurbajeegta reer Somaliland, ee welibana gaar ahaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo shaksinimadayda iyo wadanimadayda Somaliland, aanu arko inuu falkaas yahay fal lagu degdegay, aananu ka qabno in wargeyskii uu yahay wargeys dadka ka dhexeeya, una taaganahay in dib loo furo oo wargeyskii aanu hiil iyo hooba la garab taaganahay, nahayna dadkii had iyo jeer ku dhiiban jiray afkaartooda, kala socon jiray wixii warbaahina.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta magacayga, anigoo magacayga ku bilaabaya Daakir Xuseen Cabdi oo ku magacday Daakir Afjar, haddii aan ka hadlo arrinkan ama tallaabadan iminka aynu ka hadlayno, horta anigu fikir ahaantayda marka aan ku hadlayo magaca jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan waddanka Denmark, fikirkan Baligubadle Media xidhitaankiisu haddii aan ka hadlo fikirkayga, horta anigu waxaan u arkaa qalad. Waxaanan anigu qaladka saarayaa dowladda Somaliland ee iminka cusub oo iminka waxqabadkeedu aanu dalka si fiican iminka aanu usoo wada gaadhin, dhaliisha badanna iminka ay iyadu leedahay. Waayo iminka waad aragtay Somaliland waktigii hore iyo waktigan iminka hadda la joogo dhaliilo kala duwan ayay sameeyeen. Moogta dhaliisha halkaas ka imanaysa, dhaliil kasta oo ka timaada dowladda saameyn waxay ku yeelanaysaa magaca Somaliland. Website-ka wax
Daahir, aad iyo aad baan ku salaamaya. Koley haddaan nahay qurbo joogta reer Somaliland, cambaarayn ayaan u soo jeedinaynaa shirkadda Dahabshiil oo ka mas-uula Somtel oo xidhay websiteka Baligubadle Media. Isla markaana waxaan jeclahay, waxaa khadka ku jira Nimcaan Ayaanla Cabdi Careef oo ka mid ah ciyaartooygii xulka gobolka Hawd ee ka qayb qaatay ciyaarihii degmooyinka reer Somaliland, Abshir Caydiid oo ah nin aad iyo aad loo yaqaano, ka mid ah nin caana reer Somaliland, waana hadli doonaa haddii la idhaa. Dakir Afjar oo jooga dalka Denmark oo isoo ka mid ah jaalida reer Somaliland. Waxaanu cambaareynanaa haddaan nahay jaalida reer Somaliland xidhitaanka websiteka Baligubadle Media oo aanu ku cambaareynayno shirkadda Somtel uu mas-uul ka yahay Dahabshiil. Anoo khadka kusoo dhaweynayaa haddii uu maqlaya Ayaana Cabdi Careef oo Nimcaayo meelooda joogaan. Ayaana walaa kusoo dhawo khadka.
Hawandhawa Yusuf.
Waayo Ayaala nala hadli doona oo ka mid ah ciyaartoygii Caanka ah reer Somaliland.
Horta dhammaan waan salaamayaa. Haddii aan cabiro aniga fikirkayga ama sida ay la tahay, kolley websiteku waa website ka howlgeli jiray geyga Somaliland, gaar ahaan caasimadda gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, kaasoo badanaana dee ka mid ah un websaytada ama wargeysyada kasoo baxa dee Somaliland. Marka kolley waxyaabaha lagu dhaliilay kolley dee waa waxa weeyaan un waxa uu soo tabinayay ee wanaagsan iyo dee kolley dowladna waxa weeyaan horta tii hore iyo tanba haddii la eego de waxa weeyaan dowlada horta waxa weeyaan waa inay dee mudic iyo mucaarad labadaba yeelataa, laakiin dowlad weli ma arkin dee la mucaarad bayaanan jirin oo waa inad xataa wax kasta oo qoraal ama fartii dhaqaaqdaba waxa weeyaan loo arkaya qalad. Marka kolley horta waxa loo xidhay waa qalad, waxaana kolley ka mas-uul ah ninka iskale ama maamulaha Somtel. Waxaana u arkaa bahal caatifadaysan oo dhinaca ka raran oo aan ahayn cadaalad ku shaqaynaysa aani jirin. Marka kolley waxaan odhan lahaa anuu fikirkayga haddii aan miisaamo in sida wax laga bedelo, dhinacan ay ka rarantay laga dejiyo. Haddii kale waxaan leenahay waxyaabo kale oo ka xun ayaa iman doona haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd. Wasalaamu calaykum. Abshir.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Niyow, fikirkan ka qabno horta waa mushkilad aad iyo aad u foolxun. Mar walba, wax waqti kasta, arrimo kasta, dhacdooyin kasta, intuba dalku wuu soo maray, malxalado badan wuu soo maray, siyaasiyo badan waynu aragnay, xukuumad kasta waynu aragnay. Xukuumaddan wax koosgareeyay garan maayo inay dalkana kusoo jeedsato, dadkana kusoo jeedsato. Xukuumadihii hore waxaan ku arki jirnay waxyaala la yidhaahdo dhaqaalahay ku jeedaan, waxyaala la yidhaahdo dhulboobbay ku jeedaan. Xukuumad weli kusoo jeeda afka shacabka amba wargeysyada amba meelaha wax laga wada hadhadlo oo siyaasiyadu ka qayliyaan, weli madaxweyne kusoo jeedsada maana arag, amba xukuumaddiisu ay kusoo jeedsato. Waayo Daahir Riyaalihintiinu caayina waa la garanayaa ee la eryanayay, marxuumkii dhintay intii la eryanayo waa la garanayaa. Xaaji Axmed sababtu cayda ku diidayo amba saxaafadaha ay saxaafadu waxay qorayaan xumaatada dalka ku haya la sheegayo, taagow nin buu la leeyahay waxbuu dilayaa, dowladda lacag siinaysa, wasiira lacag siinaysa. Walaalkay, waxay keliya kama hadlayno keliya. Walaalkay, horta dhegeyso, keliya ta doodeeni kama hadlayno wargeyskaasoo keliyaata. Xumaatada dalka ka taagani aad bay u fool xun tahay. Lixda gobol ee Somaliland xumaatada ka socotaa waa xumaato aan weli hore loo arag. Sababtaan uga hadlaanay baanu kuu sheegaynaa. Cadadu horta cadad waa loo tiriyaa baa layidhi. Nin sii socda, nin sii socda, tuqaan tuquntiisu waxba noo tari mayso. Waayo sanadkan maanta inta waxa dhiba Xaaji Axmed waa la ogiyey. Shalayna dhalinyaraa keentay, maantana dhalinyaraa kasoo horjeeda. Beligula media noqotay niyow. Taa Beligula media hadduu afka kaga taagnaanayo, uu isleeyahay afkaad kaga taagnaanaysaa. Taago horta Somtel waxba kama xidhi karto oon amar ahayn wasaaradda warfaafinta aan ahayn, wasiirka warfaafinta uu dhigo aan ahayn. Horta waxba anigu hadalka qaawin maayo, laakiinse mar horena waad igala hadashay inaan hadalka sii qaaqaawiyo. Somtel horta geedna waxaa la yidhi xidid la'aan ma baxo, ma fahantay?
Xukuumaddu maalinba geed bay abuurtaa. Geedku Xaaji Axmed abuurayo siduu u baxaynu eegaynaa. Horta Somtel waa company amba waa shirkad. Wax siyaasad maanta madaxa ay la geli karto oo aan dhinaacno maanta siyaasadda madaxa kula jirta waa easy. Somtel waa shirkad weyn oo dalka ka dhisan, way ka howlgeli kartaa gobolka Hawd, telefoonadeeda laga isticmaalaa, khadadkeeda laga isticmaalaa, si kasta dalku way ugu badan tahay maanta markaynu eegno. Sida Gubadla Media iyadu wax ay barogarayn kartaa ma jirto aan wasiirka warfaafinta ahayn. Amar madaxtooyada kasoo baxay baa lagu balogareeyay iyada. Xaqiiqada waxaa loogu leexanayaa dalku dhan baan xaqiiqada ku socon. De way caatifaysantahay walaale, waxaynu arkayno caatifaysan weeyaan. Wallaahi horta wax aan ku odhanaya maanta qalaaqal amba dhibaato ay samayn karaan amba xukuumadda ay kala hor iman karaan ma jirto oon ahayn tii Daahir Yaale aan la marayno inaan Xaaji Axmedna la mari doono. Go-aankaygu insha Allah bidnillahi kariim, horta go-aamano badan waa la sugayaa, waanu soo bixi doonaa waqtiyadan soo socda, wiigagan soo socda, waxyaalo badan horta way iman doonaan, go-aano fara badan waa la iska gaari doonaa, ma fahantay? Laakiin xukuumaddu sida wax u wado, kole ay Balligubadle Media afka qabato iyo kole meel yaroo kale afka qabato, xukuumaddu sidaa uma rarnaanaysa niyo.
Daahir Calasow, anigoo salaamaya Abshir Caydiid, Ayaala Cabdi Careef oo kamid ah ciyaartooyga xulka gobolka Hawd, Nimcaan oo kamid ah dhalinyarta raadisa ictiraafka Somaliland, Daakir Afjar oo jooga dalka Denmark. Doodan waxaan oran karaa waa dood caafimaad qabtaa. Waxaan ku hadlanaa, waxaa laga yaabaa dooda haddii la maqlo dhalinyar badan oo ay dowladdu soo dirayso inay naga daba hadlaan. Anagu waxaan ku hadlanaa oo keliya taa xayiraadda website-ka caalamiga ee Balligubadle Media. Waxaanu ka soo horjeednaa xayiraadda website-ka Balligubadle Media. Waxaana la qaba malaayiin qof oo reer Somaliland ah, waanu qaadacsanahay, ceeb weeye. Waxaa xayirtay shirkadda Dahabshiil oo ah Somtel, isla markaa haddii laga boqdo reer Somaliland, Telesom oo albarkada ama sida loo yaqaan Hormuud ka Muqdisho waa laga boqon karaa, laakiin shirkadda Somtel Balligubadle Media lagama boqon karo, sida waaga cusub ku dhacday. Arrintaas waan cambaareynanaa haddana reer Somaliland. Website-ka Balligubadle Media ma waayi doono meel uu kasoo galo. Hadday nagu qoto milyan qof, hadday nagu noqoto malaayiin doolarna waan bixin doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Daakir Aftar. Adoon soo dhammayn Daahir Calasow, waxaa ku jira Daakir Aftar oo jooga dalka Denmark. Daakir oo arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda iskale meesha iskugu kan keenay. Doodayna waxay ka hadlaysaa xidhitaanka Balligubadle Media. Horta doodda anigu waxaan ka qabaa xidhitaanka Balligubadle Media in uu yahay qalad, Dahabshiilna ay ku kacday waxyaabo qalad ah.
Dadka fikradahay ka qabaan, annagu fikradaanu qabno uunbay dadka kalena nala qabaan haddaanu nahay qurba joogta Somaliland. Dahabshiilna waxa ay ku kacday horta waxaan iminka loo noqon karin weeyaan, balse annagu waxaanu leenahay oonu doodayada kaga baxaynaa oonu u diraynaa dhaliil Dahabshiil, oonu leenahay waxay ku mahmaadaa Soomaalidu ka fiirso intaanad falin. Balse Balligubadle Media wax allaale waxa uu u baahan yahay haddaanu nahay dhalinyarada mar kaste la garab taagan taageeranimada tafatiraha Balligubadle Media, wax aanu ka hagranaynaa ma jirto. Sidii hore uu shaqayn jirayna insha Allahu biidnillahi kariim ayaanu jecelnahay inuu noogu shaqeeyo. Asalaamu calaykum. Hayna waan ku dirsadaa, waanan ku dirsadaa Dahabshiil anigu, haa, lacag waan ku dirsadaa inaan.
Waan ku dirsan jiray, laakiin berrito waan ka wareegaanu ahaa aad iyo aad.
Anugu waxaan kaga tirsadaa horta maba jirta haba yaraatee, kana tirsan toonaana ma jirto.
Ismalihii waad ku dirsan doontaa, horena ugumaan dirsan.
Waay Nimcaan.
Daahir oo horta haddii aan ka hadlo, anigu waxaan ka mid ahaa dadka Dahabshiil ku xidhan, ahna customerka Dahabshiil. Marka xag qaybta xawilaada laga bilaabo maalintii horta la baloogareeyey ee hawada laga saaray Balligubadle Media baan ana block saaray. Waxaanuna tusanaa dad badan oo dhalinyaro oo ila mida, haddii fikirkayga aan cabiro una soo gundadugo, inay iyaguna sida oo kale sameeyaan, waayo nin walba dhooshiisa dhinac baa laga tusayaa. Shacabkaanu ku socday, haddaan intaas kusii raaciyo walaal, adigoo su-aasha weydiiyey, shacabkaanu ku socday Somtel iyo Dahabshiil. Ummadda Somalilandna haddaanay soo saarnin shacbiga Somaliland, welibana khaasatan dhalinyarta ugu badan ee qurba joogtu, marka la eego ama xawaalada ha ku dirsadaan ama dadkooda xidhiidhka Somtel ha ka wada hadlaan by telefoonka aho, waxaan u sheegayaa qof wal oo qaba ra'yigayga oo kale inuu sidaan u baloogay oo kale u baloogo una qaato fikirka anigu aan qabo.
Haddii la eego taariikhda dib loo eego magaalada Burco, waxaa ku xigtay magaalada la dhahaa Yorobe. Odagaas wuxuu ku haysan jiray magaalada Yorobe, magaalo yaroo jingada oo foonyaha haddaad taqaano, Daahir Calis waa foonye, kolay nin ciidan ahaan jira baa tahay. Foonye waxa weeye may maqlaysaa iyo waan ku maqlayaa weye. Foonyahaasuu ninka odagaas haysan jiray. Dhiigshiil baa la odhan jiray. Dhiigshiil waxa lagu bixiyey bilmacnow dadku waxay ka soo diraan qurbaha lacag fara badan buu ka goosan jiray, saasaa dhiigshiil lagu bixiyey. Maanta Dahabshiil buu yidhi.
Horta haddaan cabiro magacan, horta Dahabshiil iyo magacan Dhiigshiil waa laba magacoo farqi weyn u dhexeeyo, balse horta aniga fikirkayga waxaan la waxayla ah horta qof kastaaba waxa uu loogu yeeraa ama loogu magacaabi karaa magacii hore dee uu u bixin jiray. Magacyadan kale dee waad ogtahay oo dadku way iska bedeli karaan, laakiin magacii hore ee loo yaqaanay annagu waxaan u naqaanaa Dahabshiil uma naqaano, laakiin waxaan u naqaanaa Dhiigshiil.
Daahir walaal, aad baa horta kugu mahadnaqaya. Haddii aan ka hadlo horta Daahirow, Dahabshiil ama magacan Dhiigshiil magac ahaan markaynu ka hadlayno way soo kala horreeyeen mooyaane, waa isla shirkadin wey. Haddii kan loo isticmaalo iyo haddii kan loo isticmaalo. Haddii aan is idhaahdo maanta sii tafatir magacan, kolley dee qofba taariikhda inbuu ka haya, qofba inbuu ka haya, qofna inbuu ka garanayaa. Horta adigu kusii badan maayo, laakiin muhiimaddu waxay ku jirtaa ama Dhiigshiil ha wato ama Dahabshiil ha wato Ama de kolley imikaba Somtel la baxe, Somtel Shiil hadduu doonaha la soo baxo. Muhiimadeeda koobaad ee maanta aan u sheegayna dhalinyarta ku kicinna waxay tahay, war kii Dhiigshiil ama Dahabshiilow, hawadii ka saartay Baligubadle Media, annaguna waxaanu ku tusaynaa dhalinyaro ahaan halkaanu ka taaganahay Somaliland ahna ahaan welibana de Daahiro, haddii run laysu sheegayo, waxaanu nahay dhalinyarta markii laga hadlayo waa lafdhabarta Somaliland. Xaqiiqda waa haddaan la iska indhatirin oon muraayad la qaadanayn dee kuwii waaweynaaye indhabirta ahaa. Marka adigu haddaanu ka hadalno fikirkeyga iyo muhiimadeyda caawa halkan aanu kaga hadlayno, waa fikirkeyga koobaad inaanu lafdhabar u nahay website kasta oo Somaliland ka tirsan iyo meel kastaba ha ka tirsanaado, kana hadli doono qof walba intuu ka qoro, anagoo welibana ka mid ah akhristayaashii iyo ku-xidhnayaashii Baligubadle Media. Waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo ama Dahabshiilow ama Hebelshiilow ama dee magaciisaba kan u guddoomiyey haba Hebelshiil baa la baxee, waxaan u sheegaynaa fikirkaanu ka taagannahay inuu yahay in aanu si welibana dhaqsa oo degdega hawadiina loogu soo celiyo, lala siiyo xaalmarin, lana magdhow iyo ha magdhow haddii hadalka kolley halmaan hadalka kuma jirto, lana bixiyo magdhowgii website-ka sida qaladka ah hawada looga saaray. Wasalaamu calaykum.
Wanio ninku hadduu laba kurus geelu hadduu laba kurus leeyahay baa layidhi, bartankiisaa la fuulaa. Anio wax shirkadda companiga aadka u magaca weyn le maanta ee aadka u sharafta badan leh ee haddana waxyaalo yaroo soke dib ugu leexanaysa, aad baa loola yaabay. Wax ay antiga lagu antigareeyo maanta oo lagu fadeexadeeyo isku soo jiidana aad iyo aad bay ugu foolxun tahay. Intayna arrintaa falin inay ka fiirsadaan bay ahayd. Waxaan leeyahay amba Dahabshiil ahaw amba Dhiigshiil ahaw, warniyow lagu baray. Assalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum. Kolley haddii aan anugu fikirkayga cabiro magacaas, kolley haddii de aan eego, waxaan u malaynayaa kolley horta waqtiba waa waxa weeyaan waqtigii la joogo. Marka hadda waqtigay maraysa waxaan u arkaa anigu inuu magaca Dhiigshiil uu dhab yahay, yahayna magaca ku habboon ee ay tahay Dhiigshiil iyo xulufadiisaba. Kolley magacaasan anu ila tahay inuu ku qurux badayay ahaana doono horeba. Wasalaamu calaykum.